Kusoo dhawaada Madasha Mataanayaasha. Mar kale ayuu Ilaahay nagu simay inaan idin hor imaadno.
Ma ogolaado dareenka mana aqbasho maskaxda, sidoo kale umaroona maqalka dhagaha magaca eedo. Eedo marka aada maqasho, dad badan waxaa kusoo dhacaya ibixi oo ibixi, sababtoo ah waa barmadow iyo utun ummadda ku dhex nool.
Waa tuma eedada aynu ka hadlayno? Ma aha eedada aabbaha la dhalatay, mana aha eedada aabbaha u dhaxda ee dareenka iyo weliba diintu ay xakamayso. Waana tan saska ku abuurta qof waliba oo maqla magaca eedo, waana mid la mid ah eedda arxanlaydii dhowaan qabsatay baraha bulshada.
Haddaanu ka tusaale qaadano middan dambe iyo kuwa la midka ah, eedada indhaheedu waa mudac, waxa ayna ku muddaa carruurta yaryar ee sabiga ah ee lagu aaminay. Sidoo kale afkeeda waxaa ka baxaya holac oo ay ku gubto laabta carruurta sabiga ah. Ma fahansana sababta ay u dilayso, islamarkaana ma dareensana sababta ay u silcinayso cunugan yar sabiga ah ee lagu aaminay. Marka laga reebo carada yar oo ay u qabto canugan hooyadiis iyo su-aasha ay isweydiinaysa ee ah: maxaa aabbahaa uu u guursaday hooyada?
Waa su-aal uusan saqiirka la silcinaya jawaab u heli karin. Maxaa hooyada aabbaha u geeyey? Waxaasi waa damaca ragga iyo weliba basashada carruurta hooyooyinkooda la dayaco. Laakiin waa maskax mugdi ah in saqiir saab iyo sal ka weyn la dul saaro, sidaad maalmahan ku aragteen baraha bulshada.
Eedada xun waa xujo iyo xajiin meel fadhisa. Waxay cuuryaamin aqooneed iyo xakameyn madadaalo iyo gumaysi maskaxeedba u geysataa cunuga yar ee saygeedu u dhashay gabar kale, iyadoo weliba ku bahdilaysa kuwa iyada ay dhashay hortooda. Waxaase suurtagal ah kuwa iyada ay dhashay laftirkooda in qof kale ay muteystaan, ileen gacantii la barkan doono Alle ayaa og.
Hadda aan idin weydiiye, eedada xun maxay ilmaha yaryar ay u dishaa? Ma cudurbaa? Masaarbaa? Maha lagaa sheegaa? Midda kale, eedada xuni kuma xisaabtanto in ilmaha yar ee ay silcinayso laga yaabo in berri ay waxtaraan iyada iyo ubadkeeda.
Hadal waxaad ku daysaa in Alle uu jid u furo canug waliba oo hooyadii dhimatay ama la furay, islamarkaana gacanta u galay eedda xun. Eeddo aan arxan lahayn, eeddo aan diin lahayn, eeddo aan dadnimo lahayn, eeddo aan damiir lahayn. Aabbo walbana waa in uu milicsadaa waxa horyaala ubadkiisa in ay tahay budays mise baraare.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Madasha Mataanayaasha. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahina lambarka shaashada kaaga muuqda.